Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle ugu horeyn. Maanta waxaanu maraynaa maalintii saddexaad ee tartanka championka Somaliland, ciyaartiisii saddexaad. Marka insha Allah ciyaarihii hore si guule ayay kusoo dhammaadeen, ciyaaraha dambena insha Allah waxaan rajeynaya inay si guula kusoo dhammaadaan. Dhammaan kooxaha tartanka ka qaybgelaya waxaan ku boorinaya inay si qurux badan, kubad qurux badan ay soo bandhigaan oo walaaltinimo ah. Waxaan waa isdhexgal. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay kubad qurux badan ay soo bandhigaan oo dadweynaha qancisa ayaan rajeynayaa. Koobkani uu ka duwanyay koobabkii hore, waa horyaalkii horyaalada Somaliland. Gobol walba kooxaa ka socda. Kooxahaasi ma aha maxay ahayday in ay gobollo u socdaan, waa kooxo kooxii kusoo guulaystay tartamada ka socda ka qabsoomay horyaaladaas. Marka waxaan rajeynaa dadku inay saa u fahmaan oo ay ilaaliyaan. Ilaahay baa nabadda keenay, nabaddana inoo ilaaliya.